Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada kanaalka Nimco Sheeko. Ka hor inta aysan sheekadan bilaaban, fadlan subscribe garee kanaalka oo like saar, sababtoo ah mar walba waxaan soo gelina sheeko cusub. Maanta waxaa wada jooga qoysaskii labada dhinac iyo qaraabadii. Arooska Neha iyo Vikram waa la go'aamiyey. Kadib sannado badan oo la baadigoobayay wiil ku soo baxaa Neha. Ugu dambayn Neha waxay heshay ninkii ku habboonaa. Ayeeyadeeda oo markii hore ku tilmaantay mid nasiib xun ayaa maanta aad ugu faraxsan. Dhab ahaantii qof walba wuu faraxsanaa. Farxadda Neha waa mid aan la qiyaasi karin, maxaa yeelay Vikram wuxuu ka shaqeeyaa shirkad weyn. Aad buuna u qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay hadal yar laakiin qalbi taabanaya. Neha waxay qalbigeeda siisay Vikram. Qolkaagu waa mid aad u qurux badan, ma adigaa qurxiyey? Haa, anigaa diyaariyey. Mahadsanid Vikram, maanta guurkeena waa la go'aamiyey. Adiga waxaad ku nooshahay magaalo kale, markaa guurka kadib ma adiga ayaa kula noolan doona mise waxaan la joogi doonaa waalidkaaga? Ma garanayo, dhab ahaantii weli waxba ma qorshaynin. Laakiin ma dhibbaa inaad la noolaato waalidkayga? Wax dhib ah ma jiraan, aad baan ugu faraxsanahay inaan helo waalidiin sidaas u wanaagsan. Waan ku weydiinayay uun sababtoo ah saaxiibtay ayaa Mumbai ku nool shaqadeeda darteed, waxayna ii sheegtay in bulshada halkaasi aad u wanaagsan tahay. Haddaan rabno inaan guurka kadib u guurno meel cusub, waxaan jeclan lahaa in aan u guurno Mumbai. Aniguna waxaan heli doonaa saaxiibtay. Su'aashan oo keliya ayaan ku weydiinayay. Ahaa, waan fahmay. Maxaa la yidhaahdaa saaxiibtaa? Waxaa la yidhaahdaa Neelam. Waxay ka shaqaysaa naqshadaynta fashion, waa gabadh aad u qurux badan. Ma dhib baa haddaan isweydaarsanno lambarada? Maya, maya. Laakiin Neha, inta badan waan mashquulsanahay, markaa laga yaabee inaanan ka jawaabi karin wicitaankaaga. Ha xanaaqin. Maya, wax dhib ah ma jiraan. Marka aad xor tahay, waad isoo wici kartaa. Waan sugi doonaa. Neha, hadalkeennu wuu dhammaaday ee aynu hoos adno si loo go'aamiyo taariikhda arooska. Arya ayaa sugaya. Haa, haa, aynu aadno xaga hoose. Hadalkayagu wuu dhammaaday, haddii uusan dhammaanina wax dhib ah ma jiraan. Neha, waxaan ku siin doonaa lambarka walaalkay, waxaad u wici kartaa saacad kasta, habeen iyo maalinba, fadlan, Arya. Maya, hadda waxaad iigu yeedhi kartaa walaalka yar. Taariikhda arooska waa la go'aamiyey bisha soo socota, marka xafada ayaad ka mid tahay. Qoysasku waa kuwa la yaqaan oo hodan ah. Qoysaskada waxaa si weyn looga ixtiraamaa magaalada. Siday u soo dhowaanaysay maalinta arooska, Neha waxay uu sii kordhinaysay walaaca. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah, Neha waxay la hadashay Sheekhal, waxayna tidhi, Vikram lambarkayga wuu haystaa, laakiin marna ima soo wicin. Adigaa iska wici kara. Waxaan ka baqayaa in haddii guriga la ogaado inaan aniga marka hore wacay, ay dhib noqon doonto, markaasna ayeeyo weligeed ii xanaaqi doonto. Sheekhal ayaa ugu jawaabtay, ha ka welwelin saaxiibtay. Waxaad rabtaa inaad guursato, ugu yaraan waxaad ogaan kartaa sida uu yahay wiilkaas. Iyadoo aan wax badan ka fikirin, Neha waxay si toos ah u wacday lambarka Vikram. Hallo, Neha. Sidee tahay, ayuu yidhi Vikram. Waan fiicanahay, Vikram. Maalmo badan ayaa ka soo wareegay intaynu kala maqnayn, laakiin adigu hal mar imaadan soo wicin, ayay tiri Neha. Ma awoodin Neha, waan ka xumahay. Waxaan hore kugu sheegay ku idhi in aan mashquulsanahay, ayuu ku jawaabay Vikram. Waxba maahan. Laga bilaabo maanta, waxaan kugu soo wici doonaa maalin kasta. Waa muhiim inaan isbaranno oo aan isfahanno ka hor guurka, ayay tiri Neha. Haa, haa, waad saxan tahay, ayuu yidhi Vikram. Qoysasku waxay si weyn ugu mashquulsanaayeen diyaarinta arooska, laakiin Vikram ma danaynayn arooska iyo Neha toona. Neha waxay isku dayeysay inay xidhiidh fiican la samayso si ay u fahmaan midba midka kale, laakiin Vikram ma uu ka qaban jirin telefoonka.
Waxaa mar kale soo dhacay telefoon. Maxaan sameeyaa? Waa maxay arrinta? Maxaad sidan ugu dhibtoonaysaa? Ayuu yidhi Arya. Mahadsanid walaal. Waa Neha oo soo wacday, fadlan la hadal. Aad baan u mashquulsanahay. Vikram ayaa uu dhibay telefoonkii walaalkiis oo wuxuu qaatay telefoonkiisa labaad isagoo wacaya qof kale oo ka baxa qolka. Arya waxa uu ka qabtay Neha. Hallo Neha, waa Arya. Telefoonku muddo dheer buu dhacayay, markaa baan qaatay. Vikram ma joogaa? Ayay weydiisay Neha. Haa, wuu joogaa, laakiin aad buu u mashquulsan yahay hadda. Waxay u badan tahay inuu qof kale telefoonka kula hadlayo, ayuu yidhi Arya. Telefoon kale? Ma waxa uu leeyahay telefoon labaad? Ayay Neha tiri iyadoo la yaaban. Haa, wuu leeyahay. Telefoonka labaad wuxuu u isticmaalaa inuu saaxiibadiis la hadlo, inta badan qoyska iyo qaraabada waxay ka soo wacaan telefoonkan. Waxay ila tahay inaan qoyska ka mid ahay mar hadduu lambarkii qoyska i siiyey in uu ixtiraamayo, waan ku faraxsanahay, ayay tiri Neha. Haa, runtii, xaaladaadu sidee tahay? Diyaarinta arooska sidee bay u socotaa? Ayuu weydiiyey Arya. Aabbahay wuxuu hubinayaa diyaargarowga arooska. Wax walba wuxuu uu samaynayaa sida ugu wanaagsan. Aniga keliya ayaan ahay oo walaalo ma lihii, markaa waxaan rabnaa in arooskaygu noqdo mid dadka mar walba xasuustaan, ayay Neha ku jawaabtay. Haa, taas waa sax. Gurigan waxaa ka socda wax aad uga yar gurigiina, maxaa yeelay farxadda ugu badan waxay ka socotaa guriga gabadha, ayuu yidhi Arya. Sida maalinta arooska ay u soo dhowaanaysay, Neha waxay marar badan isku dayday inay wacdo Vikram, laakiin weli ma helin wax jawaab ah. Tani waxay Neha ku abuurtay walbahaar badan, inkasta oo aysan ka jirin wax falcelin gaar ah ka imaanaya Vikram. Mararka qaar wuxuu hal mar maalintii ka qaban jiray telefoonka oo wax yar odhan jiray, mararka qaarna gebi ahaanba wuu iska indhatiri jiray. Tani waxay keentay in Neha ay aad uga walwasho. Maalinta arooska, ayeeyadeed ayaa ku tiri, Neha, maxaad u foorarta? Dhaqso isu qurxi oo farax, maalintan wuxuu sawir qaade kuu qaadayaa sawiro xasuus ah. Vikram ayaan wacayay muddo dheer, balse ma qabanayo telefoonka, ayay Neha tiri. Ayeeyadeed ayaa ku tiri, waa hagaag, wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta isaguna. Waa inuu iska jara timaha, hagaajiyaa maryaha arooska. Inuu wiil yahay macnaheedu maaha inuu isqurxin karin. Hadalka ayeeyadeed ma uusan yaraynin walbahaarka Neha, waxay weli ku jirtaa walaac. Durbaan xafada kale, aabbaha ayaa weydiiyey Arya, aaway Vikram? Tan iyo subaxdii lama arkin. Wax walba waa diyaar, keliya arooska ayaa maqan, ayuu aabbaha yidhi. Arya ayaa yidhi, subaxnimadii waan arkay isagoo ku wareegaya beerta, telefoonka ayuu kula hadlayay qof. Waxaan u malaynayay inuu Neha la hadlayay, kadib waan ka dhaqaaqay oo ilaa hadda ma aanan arkin. Waxaan wacayaa walaalkay, malaha meel dhow ayuu aaday. Arya ayaa isku dayay inuu waco Vikram marar badan, balse wax jawaab ah kama uusan helin. Guriga qof kastaa wuxuu ku jiray walaac. Markaas Arya telefoonkiisa waxa ku soo dhacday fariin. Fariintii waxa uu u akhriyey, Aabo, walaalkay wuxuu leeyahay in uu qof kale jeclaaday oo aanu Neha guursan karin, isaga oo ka baqaya inuu idiin sheego ayuu ka baxay guriga. Waxa uu leeyahay fadlan i cafiya. Aaway? Maya, sidaas ma noqon karto. Wixii dhici doona si aad u ogaato, la soco qaybta labaad ee sheekada. Haddaad weli subscribe saarin, fadlan noo saar. Sidoo kale ha ilaawin inaad like saarto oo uu share garayso saaxiibada. Wixii faallo ah comment noogu soo qor. Macasamama.